Haddii dad badan oo Soomaaliyeed fikirkoodu ahaa doorashadu waxay u xayiran tahay reer Somaliland ayaan heshiis ahayn, waxaan markhaati ka nahay in iyagoo xor ah, midaysan, keligooda ay gacmaha isqabsadeen, cid dambe yaanay odhan doorashadii Soomaaliya markaa maanay bilaabin. Waxaad soo marteen dhib iyo culays badan, maalmo badan oo mugdi ah oo mararka qaarkood idinkoo walaalo ah ay wax idinkala gaareen. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaad tusaale u noqotaan Soomaaliya inteeda kale, waa tusisaan in la ismurmi karo, la isqabsan karo, laakiin dariiqa keliya oo xalka lagu gaari karo inuu yahay in la isu yimaado, la wada hadlo, waxa la isla leeyahay lagu heshiiyo. Sidii dadka halkan soo istaagoo kale ayaan guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan ragga iyo dumarka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo halkan isugu yimid iyagoo go'aansaday in xalka iyagu uu gacantooda ku jiro. Waxaan idin leeyahay Soomaalina waad u hiiliseen, idinkuna waad isu hiiliseen, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo halkan isna xoog ku bixiyey, wuu awooday maalmo badan inuu go'aan gaaro oo gar aan qaar goobjoog ka ahayn uu dhinac u rido, laakiin dulqaadkiisu iyadana waxa ay dhashay in maanta halkan la isugu yimaado. Waxaa idiin haray keliya si tusaalaha maanta aada muujiseen aan kulligeen qayb uga noqonno, wixii aad ku heshiiseen sidii aada ugu heshiiseen in aad uga mari dhalisaan. Ugu dambeyntii waxaan u fahmay in la igugu yeeray inaan ka duceeyo meeshan maadaama aan anigu curadka ahay. Duco iyo karaamo ayaan idinkugu daray aniguna waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa mahadsantihiin.